Wejiga hore wuxuu ahaa kulan aan la yeelanay guddoomiyayaasha gobol, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyayaasha toddobada degmo. Kulankaas wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaanu si dhaba aanu iskula galnay oo aanu uga wada hadalnay oo sidii aanu maamulka wada shaqayn fiican ay maarata ayagana u dhex mari lahayd, ayagay wasaaradduna ay habkay wada shaqayn lahaayeen. Waxaa ku xigay kulan kale ku xigay oo aan la galnay guud ahaan guddiga amniga oo aan ku soo biirinay taliyayaasha kala duwan, taliyaha qeybta, taliya xabsiga sulubta, maxkamadda racfaanka ee gobolka iyo mas-uuliyiinta kaleeto gobolka. Ayadana waxaan si dhaba isaga wareysanay xaaladda amni ee gobolka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay gobolka yacni ay ka jirto amni wanaagsan. Dhacdooyin yaryar oo dhaca waa iska jiraan, laakiin adduunka meelaan wax ka dhicin ma jiraan. Laakiin runtii waxaa wax lagu farxa ah sida yani habsami u socodka ah ee wanaagsan ay u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu, si ay iskula shaqeeyaan, si ay isku kaashadaan. Waxaa ka muuqda runtii mas-uuliyiintaas bisayl, howlkarnimo. Waa u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Mudug guud ahaan, kuwa degmooyinka jooga iyo kuwa gobollada joogaba. Waxaanu u sheegaynaa in aanu maamulka meel walba uu joogo baahidii baan ka dhegeysanay, dowladdu inay si dhaba ula socon doonto wixii jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Ha, waa ku jirtaa maamulka in la xoojiyo. Waxyaabaha hadda kuturokuteentaana waxba kama jiraan oo in dad baa la bedelaya iyo waxba kuma jiraan. Maamulka sida loo xoojin lahaa wayna runtii ku ammaanan yihiin dhammaantood, shaqada ay hayaan way ku ammaanan yihiin. Dadweynahana waxaan leenahay dowladdiina iyo mas-uuliyiintiina waa la shaqeeya. Dowladdu waxay ka kooban tahay waa waxa weeyaan waa dadka, dadweynaha iyo dastuurka iyo dalka. Marka waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaana Ilaahay subxaana wa taala culeysyada jira oo ay ugu horeyso abaarta gobolkaas, Ilahay abaarta haynaga qaboojiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Waxaanu ku ballannay inaynu ka shaqayno nabadgelyada, midnimada iyo horumarinta deegaankeenna. Waa mahadsantihiin.